Madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo rogaal celiyey, weliba Baydhabo ayuu kusoo laabtay. Waxa uuna doonayaa in uu ka itaal roonaado ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi dhigtay, weliba saldhigyada ay uga samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kasoo laabtay, wasiiradii ayaa kasoo tegey. Durba ninkan waa ka faa'iidaystay. Halkee ayuu ku jiray ayaaba isleedahay? Maluuq ayuu kasoo xaluushay, sidaasi miyuu ku yimid magaalada Baydhabo? Cid garanaysa ilaa iyo hadda ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud anfariir ayaa kasoo haray iyo makaag iyo layaab. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha maanta waxay sii daayeen jadwalka doorashada Koonfur Galbeed, laakiin arrintaasi waxayba noqonaysaa mid waxba kama jiraan ah, maadaama ninkii Koonfur Galbeed maamulayay hadda uu dib usoo laabtay oo uu leeyahay aniga ayaa madaxweyne ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indha ayaa ka soo haray. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad oo gaaray Baydhabo, dhaqdhaqaaqe culus ayuu halkaasi ka bilaabay. Haddaba isaga iyo Laftagareen hadda halkee ayay ku kala sugan yihiin? Laftagareen waxaaba la leeyahay dadka uu rabay inuu la dagaalamo waxaa qayb ka ah Mahad Salaad oo lahaa maskaxda iyo sidoo kale taatikada ninkan lagu jebiyey, ciidamadana lagu geeyey magaalada Baydhabo. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Bankiga Adduunka oo laga cabsi qabo inuu Soomaaliya ka jirto taageeradii Soomaaliya uu siin jiray oo dhaqaalaha ahay. Mar kale soo dhawow, sababta ka dambeysa ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan kula wadaagin Lafta Gareen iyo dib ugu soo noqoshadiisa magaalada Baydhabo iyo halka uu kasoo galay magaalada, waxaan ku bilaabayaa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa safarkiisa ku weelinaya saraakiil ka tirsan NISA, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey, shacabkana ay caleemo qoyan kaga hortageen. Mahad Salaad ayaa ku biiraya mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama meesha laga saaray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hore waxaa Baydhabo ugu sugnaa taliyayaasha xoogga dalka, booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo horey ula kulmay ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi si looga digo in ay ku lug yeeshaan dhibaato ama argoosi ka dhacda halkaasi. Tegista Mahad Salaad ee Baydhabo ayaa la filayaa in wax badan ay ka bedesho dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada, iyadoo horey ciidamada NISA ay ula wareegeen amniga guud ee madaxweynaha oo haatan ku sugan halkaasi. Dadaalada socda ayaa waxaa ugu muhiimsan hirgelinta qorshaha dowladda ee la xiriira sidii doorasho qof iyo coda uga dhici lahayd Koonfur Galbeed, loona soo dooran lahaa golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Tan iyo markii uu ku dhawaaqay iscasilaada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa isa soo tarayay hadalhayn ku saabsan in xaaladda siyaasadeed ee Baydhaba ay sidaasi kusoo afjarmayso iyo in weli ay jiri karaan isbedelo kale oo soo socda, taasoo haddaba ugu dambeyn laga dareemayo magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo xaqiijin karin inuu ku sugan yahay Baydhabo ama inuu kasoo laabtay iyo in kale, haddana waxaa la leeyahay wasiiradiisii ayuu ku amray inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, shaqooyinkoodana ay gutaan oo ay wasaaradahooda u kalahaan subax walba, shaqadana ay ka baxaan 11-ka galabnimo. Waxa uu yidhi: "Halkan waxa aad ku haysaan uma dul qaadan karo, iga taga, dib ugu laabta magaaladii Muqdisho, u adeega oo u khidmeeya dadkii Soomaaliyeed oo markii horeba xilalkan igula dhiibay." Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Buuqa iyo qeylada iyo iska dabawareegga aa ku haysaan magaalada Baydhabo waa inaad kala dagtaan." Dadka sidaasi lagu leeyahay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiiro kale oo aan la soo koobi karin oo halkaasi tegey markii Cabdicasiis Laftagareen laga faramaroojiyey. Hadda laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay laabta oo dib u taga magaalada Muqdisho. Geesta kale, saaxiibayaal, haddaan eegno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday in 28-ka bishan Abriil ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taas oo noqonaysa mid si toosa dadweynuhu ugu codeeyaan wakiiladooda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay muddooyinkii dambe wadeen diyaargarow xoogan oo la xiriira qabashada doorashadan, islamarkaana la diyaariyey goobihii codbixinta, agabkii doorashada iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in guddigu ay go'aamiyeen in la kordhiyo wakhtiga ay xirmayso diiwaangelinta codbixiyaasha si muwaadiniinta aanu weli isdiiwaangelin ay u helaan fursad dheeraad ah oo ay isku diiwaangeliyaan ugana qayb qaataan doorashada. Waxaa bulshada u xaqiijinayaa in 28-ka bishan Abriil ay tahay xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso doorashada qof iyo codka ah ee laga qaban doono Koonfur Galbeed, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Shaacinta jadwalkan doorasho ayaa imaanaya saacado uun kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka degay magaalada Baydhaba, islamarkaana uu madaxtooyada Koonfur Galbeed kula kulmay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kulankaas ayaana looga hadlay diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashada, arrimaha amniga, wacyigelinta bulshada iyo sidii ay doorashada uga dhici lahayd ama ugu dhici lahayd jawi nabdoon, hufan oo ay ku kalsoonaan karaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahaya ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo. Kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardar gelino hawsha iyada ah. Waxaanan jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkan fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan bidnillahi alkariim.
Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan, insha Allahu tacala. Laakiin diiwaangelin cusubaan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan oo yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashadan aadan bidmin alkariim.
Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa. Sideedaba inaana magaaladooda joogin balna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan saa ogtihiin magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga. Taliyaha waaba naga soo horreeyey, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni, shirarkaas amnigaan ka qayb gelayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, military gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegayo ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqada sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnaa marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa? Xitaa dadka ka shaqey jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada jooginba ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fadhiisto, amniga looga hadlayo keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina waa noo fududaato. Waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aanan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada bannaankeeda la geeyo. Dadkii yimid ahaa, ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda oo booliisku uu la wareegayo maanta iyo shalay booliiskaa la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiican taha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoray, hadda xeeraalihii noo keenay maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabad sugiddii la howlgeliyey, waxa ugu horreeya nagu soo dhacay waa shaqadanadii gaarka ahayd oo ahayd in horta hay'adihii cadaaladda ay fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay doodaan. Saas darteeda booliiska, maxkamadaha, xeeraalinta, maxaa la yidhahdaa, maxkamadahi haddii ciidan ahaa lahayn, haddii kuwa guud ahaa lahayn dalka iyo qareennadii dhammaan loogu yeeray ama sharci yaqaanadii magaalada jooga dhammaantood loogu yeeray. Waxaa la rabay in duruufahii hore jirana wixii laga sixi kara laga hadlo, haddana dadku la aado inay nidaamka loo soo noqdo, sharciga lagu wada shaqeeyo la aado. Booliiska marka ugu horeeyo waa kana taliyo qeyb oo runtii aada u qiimo badan, sargaal nidaamkii sharciga iska dhaafay, xasilinta dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha ma dagaalada markay dhacaan kusoo takhasusay, sida dadka loo wada hadalsiiyo, loo xasiliyo magaalooyin rabshada ka dhaceen ay dowladdu idin keentay. Waa ku kalsoonnahay inuu wax badan idinla qabanaayo oo hore loo soconaayo. Dadka waxaan rabnaa marka inay ogaadaan marka hore dadka magaalada jooga hadda wixii ka dambeeya dacwa furan. Qofka wax tabanaya ama dad laga dila ha tabto ama dil ha ka qayliyo ama hanti laga qaata ha ka qayliye, qofka dacwada qaba dacwa furan. Qareenaad joogaan, qareennada ha qabsado, dacwo ha furaan haddii dacwadu mid madanay tahay. Haddii kalena xeeraalinta ha ka dacwoodo, haddii ciidan tahay iyo haddii ay midda guud stateka ay tahay ha u dacwoodo. Saas ha ku socoto sheekada. In xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan ay dhicin, dadkuna ogaadaan, dadkana la hago. Trafikadii meesha fadhido magaaladii xataa in laga dareemo waayo trafikadaada inaad dharkaaga cad firimbigaaga hor u qaadato oo magaalada istaagtaa, waa shaqadii traafikada hore loo gala ay socotaa. Arrinta marka garsoorka meeshaan ka shaqaynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeralihii gudaha joogo, sideedaba guud ahaanba marka horena ma quseynin jaanibka garsoorka wax dhacay. Markay ay wixii dhammaadeenna waxaaba amarka guuda soo baxa u ahaa hay'adihii dowladda oo shaqaynaya sidooda ho shaqeeyaan waay. Marka labada marba waxaa shaqaynayo garsoorka stateka oo hore u dhisnayaa shaqaynayo. Wixii garsoorkaasi ama hore looga ceeriyey ama rabshadaha oo ku wajahan, booliisku waxay ku amran yihiin inay tilaab ka qaadaan.
Oo aanan la hor istaagin shaqadooda, shaqadooda caadi u qabsadaan oo hoos u qabtaan. Hadduu ciidan yahay, ciidanku sharciga sharci waa sharci, ama garsoore ciidanka ka shaqeeya ha kula hadlo, ama garsoore kii guud oo kaas kan guudaaba sarreeya marka nidaamka guud laga hadlaayaba oo ka hadlo, ha ka hadlo, oo inay nidaam ciidanku dhammaantood ay u hoggaansamaan garsoorka, hadduu ahaa lahay midka stateka iyo midka ciidanka hadduu ahaa lahay labadaba, aanan la dhihin kaasa aniga lagu dacweyaha, kana lagu dacweyaha, ma jirto. Dembi waa dembi, cadaaladna waa cadaalad. Haddii processka la guda galo ayaa jihada markaasi awoodda kule lagu wareeji doonaa, laakiin jooji haddii lagu dhaho waa inaad joojisaa. Qareennada la ixtiraamaa, xeeraanta la ixtiraamaa, garsoorayaashana la ixtiraamaa, dhammaantood oo la ixtiraamaa. Marka arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan rabno waxaa waaye, horta shirkan booliiska asaa hadda magaalada ugu sal adag oo deegaano iyo guryo qurux badan iska leh oo saldhigyadiisa ay dhisan yihiin. Hadda kadib guddoomiyaha maxkamadda sare stateka waa joogaahe, in dadka hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda ay qusayso in shir ama bila ama sanadla ama 6 bila laysku qabto oo laiswareysto aaday muhiim u tahay. Nidaamkay soo dhaweeyey, dadkana fahankay u dhaweeyey, dowladnimaday soo dhaweeyey. Qofku hadduu ogeyn meeluu kaaga dacwoodo oo dadka aan loo sheegin or xaggaa lagu dacwo karaa aanan la dhihin, waddadii xumeed ay dadku qaadi jireen ay qaadayaan. Marka shirka inaad joogto laga dhigo oo hadda kadib kan annaga amniga iyo cadaaladda isku dhafayna oo hore in loo wada socdaan ka shaqaynayne, shirkaas shir hadda kadib aanaan anaga aanaan noogala baahnaynoo oo stateka uu qabto, heer state lagu qabto ayaan idinka rabnaa, hoosaas lagu qabto. Dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib, waxaa furan dacwo. Ninka dacwo qaba, haddii qof la dilay, haddii qof la dhacay, saldhigaa jiro, sharci yaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar u dacwo kartid. Waa kaa dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen, booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale oo dhimanna ha lasoo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas ha lagu wado. Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa sideedaba. Marka meelaha baarisaha aa samayseen qayb waana soo gaartay, qaybaha kalena tilaabaan ka qaaday inaa annaga haddaan soo gaarsiisaan. Waxaa ballan ah qof uu gambaday nidaamkii a meesha ka baxa dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorkuna booliisku waa kana, ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan, booliiskuna waa joogaa. Garsoorka stateka sidiisa u howlgelaa, halala shaqeeyo. Waxaa oday ka ah odaygeediyaa jooga meeshaan, gudoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeraalinta dii midka guudaa joogo. Stateku intii qof waa la bedeli karaa, waan la samey karaahe, hadda kuwan halala shaqeeyo, kuwan go-aankooda hala qaato. Aadaa umahadsantihiin. Ujeedku waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya, in dadka loo tago xafiisyadiina la shaqo tago, booliiska iyo ciidamadana mas-uulka ah inay xafiisyadiina ku shaqaysaan. Aadaa umahadsantihiin.